Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan in yaroo faallaa ka bixiyo xaaladda xisbiga Kulmiye iyo shirkan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye qabsanayo. Ayaan doonayaa in yaroo faahfaahina inaan ka bixiyo, taageerayaashii xisbiga Kulmiyena aan update gareeyo, halka xaalka marayo aan u sharaxo. Runtii xisbigii Kulmiye ee aynu aqlabiyadda kula soo baxnay intii wixii doorashada ka dambeeyeyba, saad la socotaan, dee xisbigaasi raggii hoggaanka u ahaa rag la lumay oo runtii xukuumadda la hoos galay bay ahaayeen. Waxaana laysku hayay oo kaa waxaa weeye mujtamacii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye soo saaray iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye muddoba waxaa laysku hayay: waar xisbiga aynu dhiig cusub ku shubno si uu guul mar labaad u gaadho oo guulihii lagu yaqaanay uu dib ula soo ceshado, aynu xisbiga boodhka ka jafno, aynu dhiig cusub ku shubno xisbiga. Iyo koox leh: maya, dhiig cusub lagu shubi maayo xisbiga, Ciraynu la hoosgelaynaa, halkaasaynu la fadhinaynaa, waxna mucaaradi mayno, xukuumaddana mucaaradi mayno. Filin filin lagu matelayo la yidhahdo wax qaradhima la yidhaahdo lagu matelayo ayaa socda. Marka haddaan horta warbixin yaroo kooban idinka siiyo shirkaa maanta ka dhacaya golaha dhexe, shir macna samaynaya ma aha. Sidiisana golaha dhexe dadka dhintayna waa la bedelaa, haddii wax la kordhinayana waa la kordhiyaa, laakiin shirka golaha dhexe shir macnale ma aha. Waa shir iska waxaa weeye sida xeerarka Somaliland ay qabaan iyo dastuurada xisbigu in markiiba la qabto, wakhtigiiba in mar la qabto weeye. Oo dee Wadaniba waad aragto, wax alaaliya wax soo kordhay ma jirto. Marka waxaan idin fahansiinayaa horta shirarka waaweyn ee xisbiyada ee saameynta lehi waa shirarka shirka weyn weeye ee lagu doorto guddoomiyaha, ee lagu doorto musharaxa, shirarkaasaa saameyn leh. Laakiin shirarka golaha dhexe waa uun shir iska dastuuri oo xisbi sida nidaamka Somaliland sheegay, lakin wax macno leh soo kordhinayaan male. Laakiin waxaa ka muuqata xisbigii Kulmiye, waa markii ugu horreysay taariikhda aynu aragno xisbi mucaarada oo shirkiisii golaha dhexe xukuumaddu ay bixinaysa lacagta. Shirkii golaha iminka golahan dhexe Ambasador lala tegey, kharashka ku baxaya, hadduu hudheel noqdo, hadday ergada noqoto, xukuumadda Ciraa bixinaysa. Waa cajiib weeye. Xisbi mucaaradoo shirarkiisii xukuumaddu bixinayso, dee halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu yahay sub station xukuumadda hoos yaalla, sub station xukuumadda hoos yaalla. Waana aragti siyaasadeed oo fog weeye. Xisbigaa waxaa qasaya oo hoggaankii xisbigaa ay hoos galeen waa xukuumadda maanta talada haysa iyo Cabdiraxmaan Cirro weeye. Ujeeddada uu ka leeyahayna waa siyaasad fog oo ah in taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyagoo habqana oo shacab ah inay Waddani tagaan. Waa siyaasadda uu Cirra ka leeyahay iyo tiimka ku xeeran. Siyaasadda ay ka leeyihin waxaa weeye in dadka la niyad jabiyo, dadkii Kulmiye, si ay markaa majoritygoodu ay Waddani u tagaan. Laakiin ragga maanta hoggaanka haya Kulmiye, niman waxa iyaga waxaa lagu yidhaahdaa uun Muuse Biixi baanu idinka ilaalinaynaa, oo waa niman hostage loo haysto oo la yidhaahdo wax walbo dowladda tirahdana waa inay taageeraan. Hadday juuq yidhahdaan waxaa la odhanayaa Muuse Biixi ayaanu idinka ilaalinaynaa. Marka halkaasay nimankii xisbiga maanta hoggaanka ka ahaa la marayaan. Inanka waxaa weeye, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, oo ah runtii nin qiimo leh oo aniguna aan ixtiraam u hayo, haddana si kastoo ixtiraam qofka ugu haysta dee runta lalama gabado. Waxaan arkayay shalay isagoo leh madaxweynayaashii horena xisbinimaa lagu dhisay, ka imanka imanayana xisbinimaa lagu dhisayaa. Waxaasi waa khiyaaligii Faysal Cali Waraabe ku sheekayn jiray, xisbinimaa laygu dhisayaa iyo xisbinimaa hebel lagu dhisay iyo. Adeer, xaqiiqada rasmiga ee Somaliland taallaa waxaa weeye, Ilaahay ha u naxariistay mujaahidkii weynaaye Axmed Siilaanyo, waxaa sees u ahaa Jeegaantii Burco lagu sameeyey baa lagu dhisay. Maxamed Kaahinow, xaqada ka sheega arrintaa. Tii Muuse Biixina waxay ahayd heshiiskaas sidaa dhigayey inuu ninkani wareejiyo markuu kursiga fuulo. Marka weligeedba siyaasadda Somaliland dusha sare waa ka xisbi iyo huuhaa, laakiin sayska hoose waa ka qabaa'il heshiisyo siyaasadeed gala weeye. Ciraba maanta wuxuu ku yimi heshiiskii Ceel Afweyn. Ciraba talada wuxuu ku yimi heshiiskii Ceel Afweyn. Marka hebel baa xisbini waa sheekadaas, waa khiyaali, waa wixii Faysal Cali Waraabe 0.4 uu ku helay. Waxaas hebel baa xisbi lagu dhisay, xisbiyaa laysku dhisaya, war waxaas waa huhaada, waa huhaada sare. Marka Maxamed Kaahin maanta midun baan leeyahay, midkaasina waa xaqiiqo. Maxamed Kaahinow, waddadii saxdaeed waad ka leexatay. Ninaan anigu u aqaan jabiye oo cidduu la joogaba jabiya ayaa maanta kuu la taliyaa oo Xinif la yidhaahdo. Talooyinkii ninkii macquulka ahaa ee ex wasiirkii hore ee Cali Mareexaan, talooyinkii caqligalka ahaa ee ku siiyeyna waad ka leexato. Taladii lagu jabi jiray Xinif baad wadataa, waanaad ku jabaysaa taa, ina Kaahino. Anu waa xaqiiqa, talada Xinif waad ku jabaysaa. Midun baan ku leeyahay, ina Kaahinow, haddii aad musharax tahay oo ay dhabkaa tahay musharaxnimo madaxweyne, haddii ay dhabkaa tahay, laba arrimood unbaa lagaaga baahan yahay uun, waxaan kale isaga baxa. Kow, tolkaa soo kaxayso, raggii Ceel Afweyn kugu gowracay, guddidii Habar Jeclo la kaalay oo iyagoo midaysan ha yidhaahdaan: "War odaygaannu maanta wadanaaye nala dhisa." Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, reerka Subeer Awal la yidhaahdo doorkan waxay doonayaan iyagu musharax madaxweyne maahee, guddoomiye xisbi, xisbi ay future-ka iska sharaxaan bay doonayaan. Guddoomiyenimada Subeer Awal ee xisbiga Kulmiyana, Maxamed Kaahinow, halkaa iska dhig. Adigu noo yeedhin maysid, adiguna noo xuli maysid. Annagaa dib isugu noqonaynaa, ama Samaalaanu keeni ama mid kaleaanu keeni. Tala annaga noo taallo weeye, adigu hana dhex cararine, adigu reerkaagii doono, wax yagiina annaga halkaa noo dhig. Waa haddii aad musharax tahay, labadaa qodob baa kugu waajibay. Haddii aad iminka sidan aad wax u waddo aadan musharax ahayn oo aad Xirsi dhisayso oo aad waraaba utaag uun tahay lagugu yidhi u nimankan Habar Awal meesha ka ilaali, haddaad ina Kaahinoo tahay oo aragtidaadu ay tahay midaad Xirsi ku dhisayso, sidaad iminka wax u waddo, hawshan aad wadda si wanaagsan bay wax u socodaaye, xirsigaaga dhiso. Dadkii deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, war talaa laynooga baahan yahay. Maalintii dhoweyd waa arkayseen waxay ku dhacay Suldaan Ismaaciil, suldaankii Jibriil Abokor ee guurtida doonayay. Guurtida inqilaab baa ka dhacay, inqilaab hoose oo loo shiray oo qabiilaysan oo farsamaysan ayaa ka dhacay guurtida. Suldaan Ismaaciil raggii buu ahaa naaxinayey aragtida ah in xukuumaddan lala shaqeeyo oo barnaamijkii midnimada Subeer Awal la sheeqiyo. Raggii naaxinaya buu suldaanku ahaa. Aad baan uga xumay arrintaa, laakiin qaylada uu halkaa ka qayliyo waa ka danqaday, sababtoo ah waxaa ii muuqatay nin dad tashaday ka dhex qaylinaya oo laakiin dadkiisii aan wadan oo dadkiisii kala daadsan yihiin. Waa ogtihiinoo maayarka, markii maayarka Hargeysa ay beesha aan tolka nahay Sacad Muuse ay dooneen ee guddidii hoodaala hartay, sida loola dhaqmay waa arkaysin. Waxaa laysku dayey in Sacad Muuse dhexdiisa la kala jabiyo, laisku diro oo lagu soo riixo foosta ah Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor. Yaa munaafaqadaa ka shaqaynaya? Waa inamada madaxtooyada fadhiya. Marka dadka deegaanadan ka soo jeeda waxaan leeyahay, ilaa Burco ilaa Wajaale, war siyaasadda Somaliland waxaa lagaga baxaa midnimo. Haddii mid walbaaba dhinac u cararo, wallaahi waraabaa dhexda kugu cunaya. Midnimaa wax lagaga baxaa. Waxaan xisbiyada la yidhahdaa waa weel, laakiin inaynu talada midayno, caqliga midayno, aqoon-yahanka midayno, ganacsatada midayno, qurbajoogga midayno, siyaasad mid ah aynu la nimaadnaa, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Cid gaar wax oo gaar wax u helaysaana ma jirtee, midnimada wax lagu helaa. Hadalkaygii maanta intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.